Mahad celiyo.
Aad iyo aad.
Allah ku xafido.
Shukran macaan.
Qof aad u qiimo badan baa tahay. Guuleyso. Maasha Allah. Waa B waa Bilkhayr iyo Yuusuf.
Aad iyo aad.
Sidaan hore idinku soo sheegay, waxaan oo dhan kadis maaha, laakiin waxaa diyaarisay xaajiyadeyda. Waan ogaa inay daalan tahay maanta, ay waqti badan gelisay. Uga mahad celinayaa.
Shukran macaan.
Dadku waxay yidhaahdaan markay xaflad noocan oo kale sameynaya ama dhalasho ama surprise ay sameynayaan, wax surprise ay ka dhigaan, laakiin maaha.
My ten surprise.
Xaajiyadeyda Maalintaan isguursanay waan u sheegay, saan hore idinku soo sheegay, in 18-ka May ay tahay maalintii aan dhashay. Marka muhiimba maaha inay surprise iga dhigto.
Aad iyo aad.
Waan uga mahad celinayaa 100%. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastoo idin tahay. Ilaahay nabadqab iyo samaqab Allaha idinku nabad yeelo meel kastay joogtaanba. Maantay jawga hore uu ka bedelan yahay, muuqaalku muuqaaladii hore uu ka bedelan yahay. Sidaad nagu taqaanay si ka duwan ayaan nahay caawa ama maantay, amase waxaan u dabaaldegaynaa in xeheetay amase aan anigu aan diyaariyey si khaas ah aan ugu diyaariyey xaajigayga dhalashadiisa, Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaybaro, oo aan sanad guuradii ugu horreysay dhalashadiisa ani asiga aan isla noolnahay oo waqtiga Ilaahay iyo calaf sukaysama ay tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xaajigayga aan la qaato farxadan dhalashadiisa iyo faamilkiisa iyo aniga faamilkayga dhammaan aan la qaybsado farxadan. Ilaaha mahad iska leh na soo gaarsiiyey, xeeta ani khaasatan soo gaarsiiyey sanad guuradii 30aad ee Yuusuf dhalashadiisa kasoo wareegatay. Waxaan leeyahay xaaji hambalyo.
Thank you.
Xaaji, sanad guuro wacan.
Aad waa mahadsantahay.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha kugu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo, cimri dheer oo cibaado leh. Waxaad jeceshaana Ilaahay ha ku siiyo. Oon aniga kamid ah Ilaahay sii kaayo waqti cusub kaayo daayo. Waxaan ku leeyahay Yuusuf soo dhawow. Waxaan u diyaariyey Yuusuf xeeto inuu toorta yar jaro, ani asagaan isla jarno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay xaaskayga qiimaha badan, Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno Adduun. Waad ku mahadsan tahay quruxdan iyo waqtiga qiimaha badan oo aniga dhalashadeydii oo aad maanta waqti badan gelisay. Runtii ma aha kadis, dadka Soomaaliyeed iyaysan u qaadanin inay tahay surprise iyo wax si gaara loo diyaariyey, ma aha. Laakiin Bilkhayr way ogtahay dhalashadayda iyo maalintan ku astaysan tahay. Mahadsanid. Way ogtahay runtii Bilkhayr maalinta aan dhashay, waayo runtii waqtigaan nolosha ku midownay waxyaalihi aan isla wadaagnay bay ka mid tahay. Waan ogaa maanta markay diyaarinaysay xafladdeeda hadda quruxda badan ee caawa halka ku qabsoontay. Waan uga mahad celinayaa iyaga, iyada iyo walaalahay iyo gabadhan adeerka u ahay Asiya Ilwaad iyo walaashay Hodan, walaalkay Yaxye iyo walaalkay Cabdiraxiin Cabdulaahi Nuur Daacad, gabdhaha qiimaha badan ee fanka iyo Caddi, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale wiilka yar adeerka waa Khaalid Yare, isaguna maanta oo dhan la adeejinayo lamarba wax soo qabo, isagana aad baan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Runtii farxad bay ii tahay Inaan caawa fursad u helo inaan anagoo wada nool ay xaaskaygii tahay Bilkhayr Axmed Cali Janno Adduun in sanad guuradeedii 30aad ay kusoo beeganto. Inkastoon jeclaa in sanadooyin badan oon xiliyo kala duwan soo xusay inay dhacdaan iyo Bilkhayrna aan wada xusno, laakiin Ilaahay baan qadarin, Ilaahay baa hadda qadaray inaan noqoto sanad guuradeedii ugu horreysay aniyo Bilkhayr Axmed Cali Bilkhayr Janno Adduun aanu halkan runtii aanu iyadoo ay diyaariso, qabanqaabiso, qayb lixaadlena ka qaadato. Waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guuradeedii 30aad iyo sidoo kale sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii dib midnimada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii deegaankii iyo dhulkii aan anigu ka imiday, oo dhulkayga hooyada iyo aabahay iyo faamilkayga guud ahaan halkaasay ku nool yihiin. Iyaguna sanad guuradii 30aad ee 1991kii runtii xilligii Somaliland la aasaasay kasoo wareegtay, oo maanta 30 guuro loogu dabaaldegay guud ahaan daafaha caalamka iyo Somalilandba, ay hooyada iyo aabahay iyo faamilkayguna halkaas iyaguna ay sanad guuradaas ugu dabaaldegeen. Halkan baan hambalaya ka leeyahay guud ahaan shacbiga reer Somaliland, madaxda dowladda ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulaahi Saylici, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha golaha guurtida, guud ahaan labada xildhibaan ee labada gole ee golaha guurtiga iyo wakiilada, sidoo kale xukuumadda hadda jirta iyo wasiiradeeda, ciidamada Somaliland ee booliiska iyo militariga iyo asluubta iyo isugu jira qeybaha kala duwan, iyagana waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee sanad guuradan u dabaaldegay ee daafaha caalamka kala jooga iyo magaalada Muqdisho aan joogana waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee uga qayb qaateen soo dhaweynta iyo dabaaldega sanad guurada Somaliland. Aniga runtii laba farxadood bay ii tahay. Maalin runtii aad u qiimo badan baan dhashay. Aniga iyo dadka kale ee igula aastaysan waxaa jira inaanu saaxiib nahay waqti aan wax soo wada barannay oo aanu laba qolo isku xiga ku kala dhalanay xilligaas, oo la yidhaahdo Calanleh Faarax Ceegaag. Aad baan halkan uga salaamaya saaxiibka, isku da' baanu nahay, 2 saacadood baan ka weynahay. Dadka intaan xasuusteen isku da'danay buu ka mid yahay Calanle. Kole Ingiriiska igu dambeysay isagoo jooga. Isagana waxaan leeyahay saaxiib hambalyo. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland oon leeyahay hambalyo. Si khaasa waxaan hambalyo leeyahay xaaskayga qiimaha badan.
Shukran.
Kunkaroon Janno Adduun. Hablo badan baa runtii qabsan doona hadda haddaan magacyada sii badiyo, malaa labadaasaa ku filan Bilkhayr.
Intaas noogu ekey.
Aad iyo aad. Marka runtii dadkii Soomaaliyeed ee iisoo hambaliyeeyey ee baraha bulshada iga soo hambaliyeeyey maanta waan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantii baa leeyahay, guuleysta. Si gaaraan runtii ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xaaskayga qiimaha badan Bilkhayr Axmed Cali Bilkhayr Janno Adduun. Gacalis, waa ku mahadsan tahay.
Shukran xabiibi.
Waa daash, waan dareemayaa maanta waqti badan baad gelisay inaan halkan caawa ku farxo. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidni alkariim inta nolosheeda ka dhiman inaan ku siiyo farxad aan kaa nusqaamin, inaanad maalin cadho dareemina insha Allah waan rajeynaya.
Thank you.
Waa mahadsantahay.
Yuusuf, maxay ahaatay, aada u mahadsan tahay. Wax badan iyo waqti badan inaan Ilaahay aan wada qaadanaa Ilaahay ka rajeynaynaa.
Aamiin.
Carowa ay jiray waa laysku xanaaqaa, waa la waxeynaa, laakiin jacaylkay kamid tahay.
Aad iyo
Ma jirayso laakiin inaan dhibaato isgaarsiino ama aan maxay ahaatay nolosheena hoose iyo tan qoyskeena iyo tan faamiladeena ay marnaba
ay daciifto ama nusqaan ku timaado.
ay daciifto amase Jacaylkeena uu daciifo.
Insha Allah.
Jacayl aan xanaaq lahayn jacayl maahane Soomaalida dhahdaa. Intaas markaa uga soo gudubno, Yuusuf, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, sanad guuro wanaagsan.
Waa
Waxaa jirto inaan qolka jiifkana aan ku qorsheeyay.
Waan dareemayaa.
Waxaa jirta hadiyado kale oo waxay ahaatay oo qaas oo ah oo kuugu talagalay.
Aad iyo Aad baa
Horta aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay Hodan maxay ahaatay Maxamed Jibriil oo la-aanteed ayna waxba qabsami lahayn haddii aysan iyadu aysan ila qaban qaabin. Waxaan leeyahay dumaashadii, marna walaashay, marna maxay ahaatay saaxiibtay, wax kastaa ii tahay, aada u mahadsantaa baa ma ku ilaabi doono inta cimrigayga ka dhiman. Ma haddaad iga fogaatid iyo haddaan kaa fogaada labadaba waxaan ku leeyahay shukran. Waxaad wanaajisay dumaashidaha, waxaad xeetay qabanqaabisid walaalkaa xeetay Dhalashadiisii waxaan aan marnaba aanan ilaabi karin gabadhayda Aasiya qurux badan, Aasiya Ilwaad.
Aasiya Ilwaad.
Aasiyadayda waxaan leeyahay, eeda adigana waa mahadsan tahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga ha kuu barakeeyo. Waxaan marnaba aanan ka tegi karin wiilkayga yar Qaalid yar. Eeda waxaan leeyahay caafimaad Allaha ku siiyo oo aad ku noolaato waayo badan, cimrigana Allaha kuu dheereeyo. Waxaan halkan ka aan anigu mahad celinayo kale walaalkay Yaxye Nuur Muumin oo la-aantiis asagana aysan waxba qabsoomi lahayn hadduusan kaamirada quruxda badan iyo waxaan uusan noo soo gudbiyeen. Waxaan aan ilaabi karin aniga walaalkay, marina adeerkay, marna waryahayga aan xaheetay Cabdiraxiim Cabdulaahi Nuur Daacad, wariyaha haweenka caanka aad taqaaniin.
Cabdulaahi.
Waxaan marnaba aanan ka tegi karinin gabdho aada iigu qaali ah, walaale ii ah, mar daris aan ahay, mar family aan ahna, wax kasta aan isku nahay, walaashayda fanka Cadey Qorax iyo dhammaan dariskayga oo dhan oo ila qabanqaabiya xafladda, la-aantood ayna qabsoomi lahayn. Mar labaad waxaan leeyahay xaajigayga oo garab iga siiyey xafladan, hadduusan garab sii lahayn aana qabsoomi lahayn xaflada, xaflad kaleetana aan hore u dhigtay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddana waxaan Yuusuf inaan guddoonsiiye rabaa xeetay hadiyad aniga khaasi ah. Hadiyadaas wax weyn ma ahan, wax dadku ay dhihi doonaan, laakiin aniga agteeda wax ku weyn waaye. Waxaan jeclahay inay, waxaan rajeynayaa inay Yuusufna ku weynaato. Hambali xabiibi.
Thank you. Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Inta ma ku furaa mise?
Fur, dadku siday u arkaan waxay isleeyihiin dadka gartoonkan weyninka badan leh ee Yuusuf la siiyo waxaa kasoo bixi doona wax, laakiin wixii kasoo baxa bal dadku hana siibsadaan.
Okay, mushkiladana waa furayaa. Waa mahadsantihiin. Qadar yar bay qaadanaysaa inta la furayo. Abwaangees hore wuxuu yidhi, marka hadiyad laguu dhiibo ruuxa markiiba bacda wac iyo wac baa laga siiyaa buu yidhi.
Geesi kaskaas malaanaas anaa ogaanay isku mid aan anay halkan. Geesi waxaan leeyahay oo ku salaameynaa.
Sanad guradii hore iga joogay.
Sanad guradii hore joogay.
Bastoolada siiyey weliba.
Anaa sanadkan AK-47 inaa siiyaan damcadda noocaas dhahay, arlada nabad ma naqanayso.
Oh my God. Thank you. Aad waa mahadsantahay. Fiyoore guduudan waa kaaga mahadcelinayaa. Aad waa mahadsantahay.
Yuusuf wax weyn uguma soo talagalin, fiyoorahaas ugu soo talagala, laakiin fiyoorahaas wuxuu ka turjumayaa xiriirka qalbigayga aan odagayga aan u qabo.
Aad waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay macaan.
Kan waa ku seexanaya.
Waxaa jiri doonto xeehatay hadiyad kaleeto ay guddoonsiin doonto. Hadiyaduhu ma badnaanayaan si aan xeehatay anigu dareenkayga iyo waxaan xaajigayga u qabo waa iyo gooni iyo wixii aan guddoonsiinaya, laakiin waxaa jirta gabar naga qaali nagu ah, gabadheena ah, Aasiyo yar. Aasiyo waa nii sheegay, haddana inaan idin tusaa rabaa. Soo dhawo Aasiyeedo.
Oh my God. Thank you, adeero. Waa mahadsan tahay.
Aasiyo hadiyaddii way guddoonsiisay Yuusuf. Yuusuf meesha xaa kasoo bixi doonaa isleedahay?
Aasiya. Runtii ma rabo inaan inta ku furo. Gabadhayda waxaan rabaa hadiyaddeeda inaan qolka la aado.
Qolkaa la galay.
Ha. Asiyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asiyo waa adeer baan u ahay.
Aad iyo aad.
Qof aad u qiimo badan.
Aasiyo waa gabar aad u noogu qaali ah, waa gabadheena, waxaan noo imaatay maalin kheyr leh.
Curadeydana wax loo bixin doonaa Aasiya.
Aasiya.
Thank you, Hodan. Aad
Hodan xayaatay walaashay Hodan oon wax badan aan ugu inta uga mahad celinayo, horena aan ugu mahad celiyo. Hodan waatana waa Hibaaqiina iyo Yuusufiina oo maanta aan kala dhexdhexaadinayo, macnaha sheekadii hore ma jirto. Hodan hadda waa walaashiis. Hodan waxaan leeyahay shukran walaashay macaan.
Aad waa mahadsan. Oh, Khalid.
Okay, caadi wey waxaasi. Maxaan ku dhahdaayay walaalka Yuusuf, waxaan leeyahay Yuusuf, hambaliyo, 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 dhalasho wacan. Maalinteeda adduunka timaa qurux badnayd.
Maasha Allah.
Sidaa usii qurux badnow.
Thank you.
Waana kugu faanaa.
Shukran.
Dumaashadeeda waxaan leeyahay hambaliyo.
Thank you.
Dumaash.
Thank you, Dumaashi.
Wiilkayga Khaalid.
Waxaa hadda noo imaaday Khaalid Yare.
Maasha Allah, Khaalid Yare. Adeer, Duuleys, waa mahadsan tahay, hambalyadaadi waa kaa guddoomay, aadaa ugu faraxsanahay. Thank you.
Thank you, eedo. Waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa laba gabdhood oo mataano ah, walaalo ah, Kastoona kala weyn, qiimo badan, anaga agteena qiimo nagu leh.
Qiimo badan.
Waxaa waaye dariskeena waa mar walaalaheen, waa mar saaxiibadeen, waa mar asxaabteena, faamilkeena. Xeebta Fanka iyo Cadey, waxaan ka codsanaynaa labadeena dhinac inay soo kala istaagaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay gabadhan markii hore magaceeda idinku sheegay Fanka oo la yihahdo Maariya, iyo sidoo kale Cadey oo la yihahdo Faadimo, inay garbahayga ay caawa joogaan aniga iyo xaaskayga. Habla aad u qiimo badan, waqti badan geliyey maanta inay xafladeena qabsoonto. Waa deriskayga, waan dad oo walaala noqonay oo ehel nahay oo asxaab nahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, in
Aaday ugu mahadsan yihiin, waa idinka mahad celinayaa. Waa mudantihiin intaa in ka badan inaan idin dhaho. Laakiin aad baan ugu faraxsanayn inaad ilaa iyo saaka ilaa iyo caawa oo runtii ay hadda kusii dhowdahay 10kii habeennimo aad ila joogtaan. Waa idinka mahad celinayaa walaashay Faadumo Cadey, Faadumo Yariisey iyo walaashay Fanka, labadiinaba aad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale anigana waan u mahad celinayaa walaashay Fanka. Aniga horta waa walaashay, dariskeyga keliya ma ahan.
Aad iyo
aadaan waxay walaashayda maanta 12-kana waxay caawinaad badan naga siisa shaqadan inaan qabano. Waxaan leeyahay Fanka, aad oo mahadsanta abaayo. Waqti badan waan wada joogi doonaa hadduu Ilaahay macadee yar. Waxaan leeyahay qurxay, adigana shukran gabadheydii, marna walaashaydii, aad aa umahadsantihiin. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo aanan ilaabi karinin walaalkay Xanaano, mar abwaankaygii, mar aniga dumaashigay, intaba waxaan leeyahay Xanaano, ii soo dhawow walaal, soo dhawow.
Farxad bay ii tahay oo meel dheer baan kasoo orday markii aan maqlay inay jirto dhalashadu walaalkii
Masha Allah, thank you.
Yuusuf Xaybaro iyo walaashay Bilkhayr Axmed. Aad bay farxad noogu tahay dhalashada inaan kasoo qayb galno.
Shukran walaal.
Weliba dhalashadan waxay ku aaday madax banaanidii Somaliland maalintii lagu dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Waa nin aada u nasiib badan, farxad bay dhammaantayana noo tahay. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu dhalashada dambe in dhalashada cunugu kasoo horeeyo, orodku inuu kasoo horeeyo.
Shukran, aamiin, aamiin.
Koowaad reerku inuu kasoo horeeyo.
Aamiin walaalkay.
Ayaan rajeynayaa in khayr, in barwaaqo iyo nabad ku gaadhno.
Aamiin.
Farxad bay ii tahay hadalka in hadal badan lay siiyaan jeclaa, hadal badan lay siiyaan jeclaa.
Aad iyo aad.
Farxad bay ii tahay intii soo qaban qaabisay, intii kasoo qayb gashay, intii weynaysay dumaashiday. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, maasha Allah.
Shukran abwaan xeeta, waa mahadsan tahay abwaan Xanaano. Waxaan leeyahay walaal jiro joog, waxaad noo tahay walaal garab aad noo tahay, kumaan ilaabi doona inta nolosheena ka dhiman. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen sanadkan sanadkiisa Yuusuf, sanadka ku 31aad inaan sidaan oo kaleeto iyo si ka qurux badan anugu dabaaldegno, canugeena yarkaana xaggaas toortaha agtiisa aan soo fadhiisino.
Maasha Allah.
Bismillah alkariim.
Tiimka Bilkhayr Axmed si guud waxaan leeyahay waa mahadsantihiin la socodkeena iyo daawashadiina, waa idinka mahad celinaynaa. Waana mahadsantihiin kulli runtii idinku komitiyadaad kusoo hambaliyaysaan.
Aad iyo aad.
Komitiyadaan ka sugi doonaa hambalyadeena insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Walaalkii Cabdiraxiin Cabdulaahi Nuur Daacad waan jeclay isagana aan kelmad siiyo.
Waan soo dhaweynayaa wariyaha, waa wariye master degree ah, mass media ah oo dadka ugu aqoonta badan xagga saxaafadda ah, aada Horn Cable ku barateen.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah, thank you.
Welcome Cabdiraxiin.
Yusuf Xaybaro.
Thank you walaal.
Hadda waxaa ku qoran tahay happy birthday, waa dhalashadii.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Cabdiraxiin wadani ma aha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay happy birthday iyo dhalashada nin, laakiin waxaa la yidhi 30 sanaa jirtaa.
Aad iyo aad.
Inaad waxaa
Ani waa ogay inaad fooda ilis halkan markaa ka soo socotay, yaa oga maanta Facebook igu soo muusatay. Qoraal ku arkay.
Waa cunug yar.
May, aniga ma ahayn, aniga ma ahayn, ruuxaantii ahayd.
May war.
Waa jiifa aniga.
Mashay aaba laftiga waxaan shaydaan baa ka keenay.
Saas rajeynaa aniga xitaa.
Hadda waxaan rabaa inaan bogaadiyo, yidhaahdo hambalyo, maalin wanaagsan, dhalasho wanaagsan, cimri dheer iyo cibaado aan kugu daray.
Aamiin yaa Rabbi.
Inkastoo wax kalena ay soo wadaan oo aan rabo inaan dib ka sheego. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale iyo kuwa kasii dambeeya Ilaahay nabad, barwaaqo, bashbash, farxad, horumar ha kugu gaarsiiyo.
Insha Allah. Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Aan kaftamo. Kan maxaa laga gaabshay? Yusuf miya?
Xarfahan haa, waa labadeedii magac.
Haye.
Kan Bilkhayr baa weeye, kana waa Yuusuf.
Okay, 30 sana jirtaa.
Aad iyo Haa, Khayr Yuusuf qaadana Bilkhayr soo qaata.
Bilkhayr ay meeqa sana jirtaa?
Bilkhayr ha weydiinaya wallahi ashkaas. Habla ma habla lama weydiiyo.
Maya.
Bilkhayr xilliga dhalashada la dhigay Cabdiraxiin samadana ku maqan waa kusoo casuumaa lagaa daawadiyey.
Waxaan leeyahay horta dhammaan asxaabtii soo qaban qaabisay xafladan, laakiin baashan ma cun ani si warta.
Ha waryaa fiiri, baashaan afku geliyay mar hore saxaab raalle.
Afka ah.
Ha.
Ilaa ana gacanta kaa goos.
Hay cunin bis marka waa cun.
Marka xaalku waa Asalaamu calaykum.
Xanaanana ahayn baashaan weli asna. Waa inaan
Baashaala ninkan waxaan leeyahay ninkan wuxuu usii dhow yahay qaybtii hore, qaybtii dhex waa kasii tegi rabaa marka.
Odaga aad ha loola socdo.
Odaga aad loola socdo.
Waa mahadsantihiin.
War aniga hambalyada jacaylka gore jacaylkiina waan hambalyay.
Waa mahadsantihiin. Team Bilkhayr Axmed, aad waa mahadsantihiin. Guuleysta idinka iyo xaajiyadaba aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii way daalan tahay, waqti badan halka caawa sii hadli lahaa, laakiin aad bay u daalantahay, maanta walba shaqaynaysay. Waa mahadsantihiin, guuleysta, farxad baan idin rajeynaya.
Hadiyadan wadaa aniga.
Aad wasalaam.
Xanaano.
Hadiyadan wadaa, hadiyad.
Thank you, thank you, waa mahadsantahay.
5000 aan soo baxshay.
Aad iyo aad guuleyso, aad waa mahadsantahay.
Thank you. Hadiyad waxaa ugu qiimo badan midii aan xaqiiqi qalbiga kasoo go'day.
Aad iyo aad.
In wax la siiyo ama se lacag badan inta la soo geliyo la isku keeno hadiyad ma noqoto, laakiin hadalka wanaagsan iyo kalgacaylka inaad walaalka u imaatid oo aad farxadda la qaybsatid wax hadiyad ka qaalisan male.
Aad iyo aad.
Waxaan mar kaleeta hambalya leeyahay oon halkan aan imaanin, laakiin haddaan waco inaan waca aan rabo walaalkay Yaxya Nuur Muumin Yaxya Buudiya.
Yaxya aad buu shaqaynay maanta, waa daalan yahay.
Aad iyo aad.
Walaalkay saaxiibka soo dhaweynaya Yaxya, waxaan leenahay hal mar horta muuqaal ka soo muuqo.
Hal mar waa inaad kasoo muuqataa.
25 sano toortad geedsiina meesha.
Ka waran waa ka saafaankiisa.
Intaa ku qanac, wax weyn baa jeceshahay inuu ku qanac.
25 sano.
Waxaa idin leeyahay maaragtay hambalyo, sanado badan iyo inta noloshiina ka dhiman, Kuwii wada jooga Allah idinka dhigo, farxaddiina waa farxadiina.
Waa inuu Yuusuf Yaxya siiyaa. Anaa wax weyn u jecel yahay moogta.
Ha, Yaxya wuxuuna jecel yahay inagoo dhan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo runtii xaqa uu Ilaahayna waafajiyo insha Allah biidnillahi alkariim.
Amiin yaa
Waa idinka mahad celinaya adiga iyo Bilkhayrba, guuleysta iyo tiimkan hore ugu soo mahad celiyey. Channelkan hadda muuqaalka ka daawanaysa waa channelkii Bilkhayr Axmed Cali. Saaxiibada ku xidhanna waxaan leeyahay guuleysta. Xaajiyadu qolkii kale haddana ii sii wadaa, hawshu waa socotaa.
Hawshu waa socotaa.
Waa mahadsantihiin.
Caawa.
Yaxyana kulli waan soo daba kacaya.
Aad iyo aad.
Bilkhayr nafta baaniyay daweeye bukaanaday boogiyo boogaha dhayay badhaadhay nuujisay badhaadhay nuujisay. Bilkhayr nafta baaniyay daweeye bukaanaday boogiyo boogaha dhayay badhaadhay nuujisay badhaadhay nuujisay. Barkamida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygiyey, barkamida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygiyey, badhaadhiyo khayr adduun.